أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الأذكار بعد الصلاة. Haadaa midkaani baabul adkaari, dikriyaashii, ducooyinkii baabkoodii weeye, adkaartii alwaaridati soo aroortay bacda salaati, salaada kadib. Qofku salaada markuu faaruqo kabacdi oo uu salaamo naqsado, hadde salaada taxliisheedu waxaa weeye in qofka uu salaamo naqsadee adkaarta soo aroortay oo la akhrinayo weeye. Adkaartii salaada dhexdeeda ahaydna waa soo marnay, tii qiyaamka, tii ictidaalka, midii maaragtay sujuudda, juluuskii bayna sajdatayn ahay, atixiyaadkii ka dambeeyey, inta kaloo dhan, salaamtii ugu dambeyso salaada looga baxay, dhammaantood waa soo wada marnay. Tilka adkaarun fi salaa, waa adkaar salaada dhexdeeda, wa haadihi adkaarun bacda faraaqi salaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah: ajmaca waxay ku kulmeen oo isku raaceen alculamaau ahlucilmigii calaa istixbaabi dikri, dikriga la sunnayntiisa, dikrigaasoo bacda salaati, salaada kadib ahaaday. Salaada markii laga baxo kadib in adkaar lala yimaado oo aan la iska tegin. Wa jaa-ad waxaana timid buu yidhi fiihi dikriga bacda salaada ku timid axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo kathiiratun badan, taasoo saxiixatun haddana saxiix ah. Fii anwaacin noocyaal dhexdii ayay ku yimaadeen axaadiistu, anwaacdaasoo minhu dikrigii bacda salaadahay ka mid ah. Fanadkuru waxaan xusaynaa buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah adraafan, darafyaal ayaan xusaynaa, dhowr daraf ayaan ka xusaynaa. Min ahamihaa, adraaftaasoo min ahamihaa, anwaacda dikriga bacda salaada kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Halkaas laba nuqdo ma idiin dhigaa, atraafan ama maaragtay dhibicdii oo joogsiga ahayd, ma dhibic idin dhigaa mase labo? Waayahay. Min ahamihaa waxaa ka mida dhe marka bilow. Min ahamihaa, atraafta kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah maa raweynaa fi kitaabi Tirmidiy. Macnuu saasuu noqonaya. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa waxaan ku warinay, haddii aan atraaftaas kadib waxba ku oolina, atraaftaasoo min ahamihaa, anwaacda dikriga kan ugu muhiimsan xaggiisa. Markaas kadib uu bilaabanayaa. Raweynaa waxaan warinay fii kitaabi Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisana aan ku warinay, can Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisana laga wariyey, Sudaya binu Cajlaan Albaahili radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: qiila waxaa lagu yidhi lirasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ayu ducaa'i asmac, ayu ducaa'i, ducada keebaa asmacu asracu ijaabatan, ugu degdeg badan aqbalka? Saas su-aashaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Ayu ducaa'i asmac ay asracu ijaaba? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: jawfa alleyli. Jawfu leyli iyo jawfa leyli labaduba waa jiraan, labada dabdi. Calaa xadfi mudaafin, ducaau jawfi lleyli, habeenka dhexdiisa ducadiisa ayaa ugu deg deg badan ijaabada. Jawfkii alaakhira, jawfa haddaad tidhaahdid, jawfi haddaad tidhaahdid oo ducada keentidna, jawfkii alaakhiri ee dambe, habeenka dhexdiisa oo qaybta dambaa, qaybta dambe oo maaragtay waqtu saxarka iyo ay ku jiraan, oo bilasxeeri hum yastakfiruun. Ducada marka waxaa loo aqbali ogyahay oo uu aqbal ku degdeg badan ducada hameennimada, gaar ahaan qaybta dambe hameenka, iyo wa dubura salawaati, salaadaha gadaashooda, salaadihii almaktuubaati ee la farad yeelay. Asalawaat almaktuuba waa shantii salaadood. Shantaas salaadood gadaashoodana, ciribtooda marka salaada laga baxo, ducadu marka ijaabada ay ugu dhowdahay weeye. Ayimada islaamku sidaasay u duceeyaan salaada faradka kadib, iyagoo maaragtay rajaynaya ducadu inay maqbuulo tahay. Waayahay dheh. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, baabkaasi baab waasica weeye, mar gooniyaha la geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adducaau bacda salawaati almaktuuba waa baab waasica, waan geli doonaa insha Allah mar munaasiba.
Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, waa xadiid xasan ou yidhi Imaamu Tirmidi ayaa sidaas yidhi radia allaahu canhu. Waayahay dheh. Wa rawayna, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llah, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warinay, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisana laga wariyey. Weli waxaan ku jirnaa addikru bacda salaa. Waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma Ibnu Cabaas xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kuntu waxaan ahaa acrifu inaan garto inqidaa'a salaati Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama salaadiisa dhammaadkeeda waxaan ku garan jiray buu yidhi bitakbiiri, kibaarta uu nabigu kibaarto markuu salaada ka baxo kadib, taasaan ku garanayay buu yidhi. Marka waa takbiirun bacda asalaa. Wa fii riwaayati Muslim, Imaamu Muslim riwaayadiisana waxaa ku soo raray kunnaa waxaan ahayn, kuntu riwaayadii hore, kunnaa waxaan ahayn. Wa fii riwaayati saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix riwaayadooda dhexdeedana waxaa ku soo aroortay, can Ibni Cabaasina ka soo aroortay radia allahu canhuma, ana rafca sawti, codka kor u qaadistiisa, bidikri, dikrigana kor loogu qaado codka, xiina waqtigiina la qaado, yansarifu nnaasu, dadku ay kasoo gadoomaan, min almaktuubati, salaada la farad yeelay oo ay dhammeeyaan, kaana wuxuu ahay huwa rafcu sawtku calaa cahdi Rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam, fii cahdi Rasuuliillaah, caladaasi bimacnaa fii weeye, xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdina yidhahdaan naxwoleydu. Fii cahdi Rasuulillaahi wey, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa yaa dikriga kor loo qaadi jiray buu yidhi dadku markay salaada ka baxaan. Marka waa baabkan ku jirnay, haddii dikri baa kor loo qaadayaa salaada kadib mar haddii la yidhi, baabul adkaari bacda salaati baad ku jirtaa. Wa qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi riwaayaadkaas riwaayo ka mida: kuntu waxaan ahaa idansarafuu, markay ka gadoomaan salaada, bidaalika kaas oo maaragta takbiirta ah, idaa waqtigaasaan samictuhu maqlayay buu yidhi. Waa riwaayaadka hore macnahoodii. Wa raweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslim can Thawbaan aan ka warinay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Thawbaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idansarafa, markuu ka gadoomo, min salaati, oo salaada dhammeeyo, istakfara, dembi dhaaf uu dalbaya, halaatan, saddex jeer Ilaahay buu ka dembi dhaaf dalbayay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuuna lahaa: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, anta adigu assalaamu ayilmusallimu, midka wax nabadgelyaa tahayo, cid alle ciddii nabadgasha adaa nabadgeliya, wa minka xaggaagana assalaamu, nabadgelyadu ka ahaatayoo cid kaloo nabadgelyo heli karta lama arko. Tabaaragta, waad nasahnaatay, yaa daljalaali, jalaalka Ilaaha iska lahow, weynanka iyo walikraami dheh, karaamaynta. Allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa daljalaali walikraam. Sidaasuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam markuu salaada ka baxo. Riwaayatu Caaisha fii saxiixi Muslim, waxay Umuna Caaisha warinaysaa intuusan soo rogman oo uusan dadka u soo jeesan oo weli qiblada uu jeedo ayuu intaas akhri jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkaas laba faa'iido ayaa ku sugan. Faa'iidada koowaad waxaa weeye imaamku markuu salaada ka baxo intuusan u soo jeesanin dadka xaggooda inuu usoo jeesto dhanka midigtaha sunna, intuusan soo jeesan dikrigaas inuu akhriyaa waa sunno, sidii ficilka nabigu ahaa. Kow, waxaa kaloo iyaduna ku jirta xadiidka qadarka uu xagga usii jeedayaana bacda salaam waa qadru qiraa'ati hada dikri bes. Marka intuusan soo rogman yaa waxaa la rabaa allahuma anta asalaamu minka salaamu tabaarakta ya da aljalaali walikraam inta yirahdo, markaas kadib inuu dadka kusoo jeesto. Waa hadihi dariiqat limaam, imaamka dariiqiisa weeye oo lagu yaqaano oo nabigana laga soo guriyey sala allahu alayhi wasalam. Waayahay, qiila waxaa lagu yiri lilawsaaciyi, Imaamu Alawsaaci waa imaam weyn oo ruwaadda xadiidka ka mid ah. Wahuwa Imaamu Alawsaaci axadu ruwaati alxadiidi weeye. Xadiidkan hadda aan ku jirno imaamyada wariyey midkood weeye. Marka waxaa lagu yidhi kayfa alistikfaaru, markay soo guuriyeen istakfara idansarafa min salaatihi istakfara, Ilaahay buu dembidhaaf weydiisan jiray, siiqadii uu nabigu isticmaali jiraa la weydiiyey Imaamu Alawsaaci. Su-aasha halkaas ku tacalluqda. Qiila waxaa lagu yidhi lilawsaaciyi, Imaamu Alawsaaci, wa huwa Imaamu Lawsaacina axadu ruwaati alxadiidi, xadiidka kuwa wariya midkood weeye, kayfa sideebaa alistikfaaru.
Istikfaartu ay ahaatay waa siiqadee. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Lawsaaci: raawi lkhabari aclamu bimaa rawaa min gayrihi. Tafsiirka raawiga xadiidka wariyey tafsiirkiisu waa ka muhiimsan yahay tafaasiirta kale dheh, maxaa yeelay qof walbaaba wixii uu soo wariyey asaga dadka uga xoog ogaalsan. Maxaa la yidhi? Saaxiibulbeyti adraa bimaa fiihi. Guriga qofka lihi waa ka xoog ogaalsan yahay dadka kale waxa guriga dhexdiisa, waa uga xoog ogaalsan yahay guriga dhexdiisa waxa ila waa guriga isagu degan yahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Lawsaaci: taquulu waxaad leedahay markaad istikfaartaa samaynaysid: astakfiru llaha, astakfiru waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa Allaha Ilaahay, astakfiru llaha, astakfirullah, saddex jeeraad ku celinaysaa. Marka siiqada la isticmaalayahay waa astakfirullahda. Warawaynaa dheh, astakfiru waa siiqada ugu wanaagsan. Istakfiru lafteedu carabi ahaan waa saxiix, waase hadday sugnaato, riwaaye ahaan ku sugnaato. Mar hadduu xadiid yahay, dikriba hadduu yahay, siduu ku soo aroораyaa loo tixgeliyaa. Ixtimaalaadka kaleo carabiga lalama aado, maxaa yeeley lafdigii nabigaa la rabaa sala allahu aleyh wasalam, barakadiisa iyo wax yeelanayaal ma lahan ereyga nabiga carabkiisa ka soo baxa. Marka idaa saacadat iriwaaya istakfirullaha waa siiqa saxiixa oo ficilka mudaaric oo hayru thulaathi hayru rubaaciga ah oo weliba sudaasi ah, sudaasigan oo kale ah, xarfu mudaaracadiisu markay hamse tahay hoos dhigu waa ku bannaan yahay dhinacii sarfiga. Ragga sarfiga soo akhristay waa yaqaanaan. Istakfiru, istakfiru jaa-is wey. Marka istakfarullaha, istakfarullaha iyadu sax maaha. In carabkiina saxdaan waa wanaagsantahay, moogtahay. Istakfarullah meelay haysata lama arko. Istakfaruu dadkii waxay dembi dhaaf ka dalbeen Allaha ay u dhigantaa, aduguna adaa rabaa inaad dalabtid, soo ma? Siiqada ugu fiican astakfirullah. Astakfir waa ficil mudaaric, hamsatulmudaarica ku mudaaricay, naftaadaad ka hadlaysaa, naftaadaad wax u dalbaysaa, fanaan qabla alaakhirkana hoos dhig. Astakfiru hadihi axsanu siiqa, waa sida ugu wanaagsan haaliban axaadiistuna ay ku timaado haaliban, sida hadda imaamkan raawigayo u cabirayo kowle astakfiru llaha dheh, astakfiru waxaan dembi dhaaf ka dalbayaa Allah, macnuhuna waa sidaas. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdoodaan ku warinay, can Muqiirati bni Shucba, saxaabigaas jaliilka xaggiisana ka warinay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa markuu ka faaruqo min asalaati oo wasallama uu salaamo naqsado, waa bacda salaada, ogow dikriga bacda salaada weli laga hadlayahay. Qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaasuu dhihi jiray. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi helitaanka dhexdiisa ma ahan, ay laa macbuuda fi lwujuudi bixaqin fi lwujuudi ila Allah waxdahu, ay munfaridan xaaluu yahay keligii. Xaalada waxaa la yidhahda marka naxwaha la joogo waa inuu isimka xaaladaahi nakira yahay. Marka isim muuqaalkiisu uu macrifo yahay haddii aad aragtid oo xaalaha, waa la awilaa. Waxda waxay u idaafaysantaha damiir dheh, marka macrifay u eg tahay, markaasaa waxaa lagu awilayaa munfaridan dheh. Waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagana lahu ilahay uusan sugnayn. Lahu alla waxaa u sugan uu iska leeyahay almulku lahaanshaha caalamkao dhan isagaa maaligiisa. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay u sugnaaday alxamdu xamdi uu xaqu leeyahay in lagu xamdiyo. Wa huwa ilaahayna qadiirun mid awooda wey calaa kulli shayin shay kasta oo uu doono. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laa maanica mid diidaahi ma jiro lima ladii kii acdayta aad bixisay, waxaad bixisay cid diidi kartaahi ma jirto. Walaa mucdiya mid bixiyaana ma jiro lima ladii kii manacta aad diiday, waxaad diiddana cidima bixin karto, waxaad bixisidna cidima diidi karto. Walaa yanfacu anfici maayo daljaddi, jiinku waa kordhigan yahay, daljaddi hodantinimada midka u saaxiibka oo qaniga ah, aljaddu hodantinimadu ka anfici mayso minka min ciqaabika, haddaad uga cadaabaysid hanti badan oo lahay ku fakan maayo. Marka fadligaaga ilaahu nooga badbaadi weeye cadaabkaaga.
Walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi, mafcuulkaa soo horeeya, faacilkii mafcuulkii mafcuulkii lasoo hormariyey. Daljaddi hodantinimada midka saaxiibka anfici maayo aljaddu hodantinimadu, waa kaasaa faacilkii gadaal u jiraa. Minka min cadaabikana ka anfici maayo, allow cadaabkaaga naga badbaadi, amiin ya Allah. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim dhexdoodana aan ku warinay labadaas saxiix, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana fuqaraa'a almuhaajiriina, saxaabadii soo hijrootay fuqaradoodii, kuwii aan hantida lahayn, atow waxay u yimaadeen rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen fuqaradii, dahaba waxay la tageen ahlu duhuuri, maalka badan ehelki. Ma waxbaan ka tegi xadiid miyaan dhaaf? Aniga hadda labadan way isugu ka xigaan, maxaa idinkugu xigaa? Can Cabdillahi waa iga maqan yahay xadiidkan oo dhani. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim, fii saxiixi Muslim aan ku warinay can Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayrna aan ka warinay, waa Cabdullaahi bni Zubayr ibni Cawaam radia allaahu canhuma, annahu Cabdullaahi bnu Zubayr kaana wuxuu ahaa, halkaas waxaa sigu kiin xiga soo maahan, waa mawquuf, can Cabdillaahi bni Zubayr annahu kaana, intaasa sigu kiin xigta miya? Waayahay. Waraweynaa waxaan warinay fi saxiixi Muslim ku warinay can Cabdillaahi bni Zubayr annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda. Marka can Cabdillaahi bni Zubayr, can Cabdillaahi bni Zubayr can inabiyi sala allahu alayh wasalam hadduu dhihi lahaa, damiirkaas waxaan u celi lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin suurada xadiidka waxaad moodaa inuu mawquuf yahay. Annahu kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Zubayr yaquulu mid yidhaahda dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, xiina yusallimu marka uu salaamo naqsado, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi ma jiro wujuudka dhexdiisa ila Allah, ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yaha keligii, laa shariika xaala mid ilaahnimada la wadaaga lahu ilaahay ousan u sugnayn, lahu alla waxaa u sugnada almulku lahaansho, walahu ilaahay waxaa u sugnada alxamdu, wahuwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun mid awooda weeye. Laa xawla xiiladii lanaa annaga nooma sugna aan macaasida iyo uga badbaadno oon ka xiiladaysanno, walaa quwata awood aan ku soo jiidanno daacada iyo wixiina anfacayana lanaa annaga nooma sugna ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, ilaahay kaalmihiisa maahane. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo helitaanka dhexdiisa maahane ila Allah. Walaa nacbudu mana caabudayno annagu ilaa iyaahu ilaahay mooye. Lahu alla waxaa u sugnaaday annicmatu nicmada, isagaa nicmeeya oo muncim ah, waalfadlu fadliguna isagoo u sugnaaday oo waxaanaan mudnayn isagaana siiya. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay athanaa'u ammaantii alxasanu ee wanaagsaneed. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaahi ma jiro koonka dhexdiisa, wujuudka fi lwujuudi, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, ilaahay mooye. Ilaahay baan marka caabudaynaa keligii, mukhlisiina xaalaan nahay kuwa u gaar yeelaya lahu ilaahay addiina cibaadada, walow kariha haba kahdeen ikhlaaska aan la imaanayno alkaafiruuna gaaladu. Marka xadiidka suuradiisu markii hore mawquufay ahayd, laakiin inuu marfuuc yahu gadaal ka sheegaya. Qaala bnu Zubayr, raawiga xadiidku wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Zubayre, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa yuhallilu mid ku sawdeeya bihinna kelimaadkaas, tahliisha tawxiidka asal ahaan la yidhaahdaa, muxuu ahay sawdkana waa la yidhaahdaa, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda ayuu nabigu ku sawdaynaya u akrinayay dikrigaas. Marka dikrigu isagoo dhani towxiiduu xisaaban yahay, maxaa yeelay tabri'ada lafteedu towxiidka macnihiisii wey. Laa xawla walaa quwata markaad tidhaahdid, markaad ilaahay ammaantid subxaana wa tacala oo tidhaahdid lahu nicmatu walahu alfadlu walahu thanaa'u alxasanu, towxiidkii macnihiisii soo wada hoosgelaysaa dhammaantood. Marka yuhallilu mid ku tawxiida wey waa la dhihi karaa haddii dhinacaas laga fiiriyo. Haddii dhanka kale loo eegana, yuhallilu wuu ku sawdaynaya bihinna ereyada dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda. Waa isku xigaan soo maha xadiidkan akhrinaya iyo kan.
Waayahay, xadiidkaasaa iga maqan. Wuxuu yidhi marka waraweynaa, aan bal xadiidka u laabano. Waraweynaa fi saxiixiyi albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana fuqaraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta faqiiradoodii, yaa atow u yimid rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam. Saxaabadu waxay ahaayeen ansaar iyo muhaajiriin, ansaar iyo muhaajiriinay ahaayeen. Muhaajiriinta marka qaybina ganacsatay ahaayeen, qaybina saboolay ahaayeen. Kuwii saboolka ahay wey waxaa imaanaya. Macnuhu waa sidaas dheh. Ana fuqaraa'a almuhaajiriina atow, waxay u yimaadeen rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: dahaba, waxay la tageen, ahlu duhuuri, hantida badan ehelkoodu. Almaalu lkathiira la yidhahdaa duhuurka, waa jamac, jamcu dathrin wey. Addathru huwa almaalu lkathiir. Marka hantida badan ehelkeedii waxay la tageenay yidhaahdeen bidarajaati, darajooyinkii, alculaa ee sarreeyey, iyo wanaciimi, kii nicmada lahay lagu nicmaysanayey, almuqiimi ee daa'imka ahay oon weligii go'aynin. Qaabkaasay sii tilmaameenoo waxay yidhaahdeen: yusalluuna, ahlu duhuurku waxay u tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanno, oo salaadda ma dheerin. Wayasuumuuna, waxay u soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomayno. Soomkiiyo salaaddii waa wadaagnaa. Walahum, waxaana u sugnaaday, fadlun dheeraad, fadligaasoo min amwaalihim, min amwaalin, xoola ah, xoolahaasoo yaxujuuna ay ku xajinayaan, bihaa xoolihii. Xajkaas horta waana dheer yihiin. Wayactamiruuna, ay cumraysanayaan, cumradaasna waana dheer yihiin, ilaa maala labadoodaba sabab unu ahe. Wayujaahiduuna, way ku jihaadayaan, maalkaasoo jihaadkii ku bixinayaan, taasna waana dheer yihiin. Wayatasaddaquuna, sadaqada meelaha kale ahoon jihaadka ahaynna waa ku bixinayaan. Marka intaasayna dheer yihiin. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, waa dacwo aakhira ku tacalluqda: Alaa ucallimukum, alaa hooy, ucallimukum, ma idin baraa, fuqaraa'u lmuhaajiriinow, shay-an shay, shaygaasoo tudrikuuna aad ku haleelaysaan, bihi shayga sababkii, manduul, duulkaasoo sabaqakum idinka hormaray, oo watasbiquuna aad uga dheeraynaysaan, bihi shayga sababkiisa, manduul, duulkaasoo bacdakum idinka dambeeya. Qoladii horena waa uga daba tegaysaan, qolada dambena idinkama daba imaan karaan. Oo walaa yakuunu uusan ahaanaynin axadun qof afdala mid ka fadli badan minkum adinka xaggiinna, ilaa man qof maahane, qofkaasoo sanaca sanceeyey mithla maladii kii oo kale sanactum aad sancayseen, kaas waa idin la mid. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen: balaa haah, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisawna bar. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: tusabbixuuna, ilaahay baad nasahaysaan, waa tasbiixsanaysaan. Wa taxmaduuna, miimku waa kor dhigan yahay, waa ii hoos dhigaa, waa sabqulqalam. Xamida yaxmadu, waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Sarfigii xaggiisa facila yafcalu baa lagu keenaa, wixii shaadoobay maahan, shaadkiina kuma jiro. Marka waa in miimka la kordhigaa. Wataxmaduuna, hadhow marka idinka laftiinu aad khudbooyinka iyo akhrinaysaanna, naxmaduhu waa inaad tidhaahdaan, naxmadu ama axmadu, waan ku xamdinaya. Miimkaasuu ka kordhig, mudaaric ba hadduu yahay maadadaas. Wataxmaduuna, ilaahay baad ku xamdinaysaan. Wa tukabiruuna, allaad weynaynaysaan. Waa tasbiix, taxmiid iyo takbiir. Khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda. Baabul adkaari bacda salaa aan ku jirnaa, soo ma? Salaad kasta gadaasheeda ayaad saddexdaas nooc la imaanaysaan. Qadarka lagala imaanayaana muxuu yahay? Halaathan, 33, 30. Marka tasbiixdiioo 33a, taxmiiddiiyo sidoo kale, takbiirtiiyo sidoo kale, 99 wey. Xadiis dambe waxaan ku tegi doonaa waxaa 100 looga dhigayaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas markii la sameeyo, xadiidka dambe waxaa noogu imaan doona qofka in dunuubtiisii la dhaafayo hadday xataa hirka badda la mid tahay. Xadiidkanna waxa weeye qofku markuu 99kaa sameeyo, wuxuu ka dheeraynayaa qoladii ka dambeysay, qoladii ka horreysana waa ka daba tegayaa. Laakiin saad u xifdi laheed oo salaad wadba gadaasheeda aad u akrin laheed, taasaa warkaa rabta, ila nafya shaydaan iyo balaayo o dhanaa hortaagan. Qaala Abu Saalix, wuxuu yidhi arraawi, Abu Saalix taabiciga ka wariyey can Abi Hurayrata xadiidka.
Wuxuu yidhi Abu Saalix, lamaa su'ila, Abu Saalixa laftiisa markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihi, dikrigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkiisa, yacni tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta siiqooyin badanay ku yimaadaan, waa siiqadee siiqada sidaan lagu gaarayahay? Raawiga laftiisaa la weydiiyey. Yaquulu wuxuu leeyahay Abu Saalix, qaala Abu Saalix wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay qofka daakirka markaas la imaanayahay tasbiixdii subxaana Allah, taxmiiddiina walxamdu lilah, takbiirtiina wallaahu akbar. Saasuu leeyahay, saddexdood saasuu soo raacinaya, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, xataa yakuuna ilaa uu ahaado minhunna erayada xaggooda kullihinna dhammaantood ilaa uu ka ahaado halaathun 33 iyo 30. Marka 33 iyo 33 iyo 33 ay noqonayaan. Markaa inta israacsiisid 33 jeer aad tiraahdid, marka inta israacsiisid waa qayb gaaban wey, qayb gaaban wey, oo markaad gaabinaysid oo rabto inaad fududaysatid yaad saddexdooda israacsiinaysa, waa israacsiinaysa 33aad iyadoo israacsiina ka leedahay, mid walbaba goonidiisii marka 33 uu noqonaya. Waa sida ugu sahlan oo 99-ka lagula yimaado. Waxaa kaloo iyaduna furan subxaana Allah, subxaana Allah, 33 saa isu raacsiis, xamdigii haddana walxamdu lilah 33 israacsiis, Allahu akbartii saddexdii aada israacsiisid oo aadan marka hore aadan isdaba dhigin saddexdooda, ee mid walbaba 33deeda aada dhammaystirtid. Iyaduna waa siiqo furan oo axaadiidta ku soo aroortay. Labaduba waa bannaan yihiin. Midaana dadku jecel yahay, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar 33 in laga yidhaah, iyadaa fudud. Naftu wixii fudud waa jecesha. Waayahay, Imaamu Nawawi raximahullah xadiidka ereyada ku soo arooray ee u baahan in la jilciyo oo qariibka ayuu fasirayaa. Markaasuu wuxuu yidhi adduhuuru, duhuurta lafdigaasi waa jamcu dathrin wey, maqru'an xaal lagu akrinaya bifatxi daali mufradka iyo wa iskaani thaa'i lmuhallatha, tha wey halkaas ta uu dhigayaa waa sabqulqalam, dathri wey, thadii saddexda dhibcood loo yeelay. Huwa almaalu dhinici macnaha markuu dabdigii kuu sugay, dhinici macnuhu wuxuu ku yidhi huwa dathrigu almaalu waa hantida alkathiiru badan, almaalu lkathiira la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Nawowiyu raximah llah waraweynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim can Kacb bni Cujra, saxaabigaas xaggiisa waxaan ka warinay radia allahu canhu, can rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala rasuulka ilaahay wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, caqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhunna washakuraawi dubura kuli salaatin maktuuba 33 tasbiixa wa 33 taxmiida wa 34 takbiira. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama caqibaatun kuwa isla cirbinaya, waa kelimaad iska daba tegaya, kalimaatun yacqubu bacduhaa bacdan, waa ereyo la isdaba dhigayo wey oon la kala reebayn, macnuhu waa saas. Caqibaatun kuwa isla cirbinaya. Waxaa kaloo oo lagu fasiraa caqibaatun kuwa salaada la cirbinaya oo salaadda markaad ka baxdid aada akrinaysid. Mucaqibaatun miyuu idin dhigaa oo wasfiya? Caqibaadkaas oo anigay dhigaya mucaqibaatun, wasfigaasaa sii fiican. Idinkoo dhan ma wasfigaad haysataan? Ya mim ma u horeeya mim, waxaa la isku haystaa waa intaas. Mucaqabaatun kuwa lala cirbisiiyey salaadii, mucaqibaatun kuwa iyagu isla cirbinaya oo yudkaru bacduhaa ithra bacdin oo isdaba jooga, ism faacil ism mafcuul labadaba waa laga aqrin karaa. Marka mucaqibaatun saasaa sii wanaagsan. Wuxuu yidhi mucaqibaatun ama mucaqabaatun, mucaqibaatun kuwa isla cirbinaya ama salaaddii la cirbinaya, mucaqabaatun kuwa lala cirbisiiyey salaadii oo salaadda gadaasheeda la xusay. Laa yakhiibu ma hoogo qaa'iluhunna midka ku qowlaah, shakuraawi ow amase faaciluhunna kan sameeya, waa qofka akhriya. Raawiga wuxuu ku shakiyey ereygu maqlay qaa'iluhunna inuu ahay iyo faaciluhunna inuu ahay, macno ahaana isma dheera, isku meelay u socdaan. Goormuu akhrinayaa marka qofkaas aan hoogeyn ereyadaas? Dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin la farad yeelay, halaathan 33 iyo wa halaathiina Uu akrinaya, yaqra'u wuxuu akrinayaa halaathan 33 30 tasbiixatan wa halaathan 33 taxmiidatan xamdi ah, wa arbacan, riwaayadan saasaa lagu yaqaanaa, riwaayata Kacb bni Cujra, wa arbacan 34 takbiiratan, kibartii uu afar ka dhigay iyo 30, 34. Marka 100 saasayba ku noqonayaan, maxaa yeelay 33 markay saddexdooda mid walbaaba ahayd yay waxay ahaayeen 99 oo halaa ka dhimanay towxiidka lagu dhammaystirayay. Kibaartii haddii afar laga dhigo, kamaa warada fii riwaayati Kacbi bni Cujra, waaba 100kiiba. Waayahay, adkaarta wuxuu ka mid yahay marka ereyadaasu ka mid yihiin tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirtahay bacda salaati la akhrinayo. Wa rawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa dhexdiisanaan ku warinay, can Abi Hureyra radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii sabaxa nasaha Allaha Ilaahay oo Ilahay u tasbiixsada fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, waa salaadihii faradka ay ogow, halaathan 33 30, oo waxamida Allaha Ilaahay ku xamdiya 33 intii oo kale, oo wakabara weyneeya Allaha Ilaahay, Ilaahay u kibaarta 33, oo waqaala yidhaahdaa tamaamal mi'ati 100kii dhammaystirkiisa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dhowr jeeraan soo fasirnay dikrigaas. Gufirad waxaa la dhaafaa buu yidhi khadaayaahu gafafkiisii. Allahuma kfir khadaayaana. Wa in kaanad haba ahaato hiya khadaayaadku mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeedoo kale, badda xumbadeedoo kale ha ahaado haddii uu rabo, hirka badda iyo xumbadiisa iyo waxaasoo dhan, hadduu xataa tirsiga la eg yahay dembigu, Ilaahay waa dhaafaya. Wuxuu ku dhaafayaa tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta barakadooda iyo khayrka ay wataan. Waana cadad yaroo gaaban. Qofku hadduusan xataa dikri kale akhrinayn oo adkaartii soo aroortay wax badan uusan ka qanimaysanayn, 33daas inuu laazimaa fiican, inuu laazimo ayaa fiican. Dadka oo wanaagsani kama tegi jirin, isaguu u macaan yahay dikriguna lagama tegi karaba. Wa rawaynaa dheh waxaan warinay fii saxiixi Albukhaariyi, Imaamu Albukhaari saxiixiisa aan ku warinay. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu isku dayayaa axaadiista uu keenayo marka hore inuu saxiixeynka ka soo arooriyo, ilaa iyagaa la isku raacsan yahay axaadiistoodu inay saxiix tahay. Markuu u fududaa waayo inuu Bukhaariga iyo Muslimka ka helo oo axaadiista kale aadaya, inta uu saxiixeynka helayo waa soo sardinaya haddii faa'iido kale oo xadiidkaas gooni u wato aysan jirin, sida alfaadda qaarkood. Marka wuxuu yidhi: waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi lbukhaariyina aan ku warinay fii awaa'ili kitaabi iljihaadi. Waa sheekh ka warqabaa kitaabka, waa u wada kala xadaysan yahay, meesha xadiid walbaaba uga qoran yahay. Marka kitaabuljihaadi bilowgiisa yaan saxiixulbukhaari waxaan ku warinay buu yidhi can Sacad bni Abi Waqaasna laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yatacawadu mid magan gala Ilaahay dubura salaati, salaada gadaasheeda, bihaaulaa'i kalimaadkan uu Ilaahay ku magan gelayey, bihaaulaa'i kuwan alkalimaati ereyada waa kuwaana: allaahuma inii acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ilaa ardali lcumur wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Waa intaas. Allaahuma yaa Allahu Ilaahay, inii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min aljubni fulaynimo aada cadowga iyo gaalada iyo ka carartid. Wa acuudu bika waxaan adiga kaa magangelayaa an uradda in la ii celiyo ilaa ardali lcumuri, cumriga kan u liita, cumriga midka u liita in la ii celiyana waa kaa magangelayaa. Wa acuudu bika adiga waxaan Ilaahu kaa magangelayaa min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeeda. Allaahuma akhrijnaa minha saalimiin. Wa acuudu bika waxaan kaloo kaa magangelayaa Ilaahayow min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qofku hadduu qabriga cadaabkiisa ka fakado, famaa bacdahu ahwanu, wixii ka dambeeya waa kasii fudud yihiin, waa ka fudud yihiin. Allah noo fududay. Dikrigaasina wuxuu ka mid yahay adkaarta soo aroortay oo nabigu akhri jiray sala allahu alayhi wasalam bacda salaa. Wa rawaynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuud waTirmidi waannasaa'i, imaamyadaasna sunankooda aan ku warinay, asxaabu sunana la yidhaahdaa, Ibnu Maajihi keliyaha ka maqan. Can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisana laga wariyey.
Halkaas ma waxbaa idiin raacsan? Can Cabdillaahi ya ibnu Cumar miya mise ibnu Camar? Waa ka go-an tahayba. Cabaadaladu waa tiro badan yihiin, afar Cabdullaahiyaa ugu caansan oo cabaadale la yidhaahdo, laakiin 40 waa ka badan yihiin saxaabada Cabdullaahi la yidhaahdaa. Rag tiro badan yaa Cabdullaahi la yidhaahdaa, afartaasaa ugu caansan. Marka mid walbaba waxbaa la raaciyaa. Can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas weeye, radia allaahu canhuma, isagii abiiba laba saxaabiyay ahaayeen. Canhumaa in la yidhaahdo way ga maqan tahay intaas. Can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey Cabdullaahi bnu Camar bni Alcaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: khaslataani, laba shay, ow amase wuxuu yidhi khallataani, wasku macni. Alkhallatu hiya alkhasla. Labada erey midkuu maqlo raawigu inta ku shawkiyo labadii ereyba soo daayey. Khaslataani, laba shay, laba noocna waa la yidhahda, laba shayna waa la yidhahdaa. Aw khallataani waa isku macnee. Laa yuxaafidu, ma xifdiyo labadaas shay, calayhimaa korkooda cabdun addoon, addoonkaasoo muslimun muslimah, ilaa hadduu xifdiyo dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Allahuma adkhilna aljanna. Humaa, labada shay, yasiirun, waa fudud yihiin uu yidhi, waa wax sahlan. Waman yacmalu, qofka camal falaya, bihimaa labadooduna qaliilun, mid yar wey. Dadka laguma wada duwo labadooda, waayahay, oo ciddaad samaynaysaa waa yar tahay. Yusabbixu, wuu tasbiixsanayaa, wuxuu nasahayaa qofku Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 10 10. Wayaxmadu, wuxuu ku xamdinayaa Ilaahay 10 10. Wayukabiru, wuxuu weyneynayaa Ilaahay, u kibaaranayaa 10 10. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar oo min 10 ah waa 30, soo maahan? Waxaad ku sii dhufataa shantii salaadood, ilaa salaadaha faradka gadaashooda adkaartii eed waxaa laga hadlayaa. Fadaalika kaasi 50 50 iyo wa mi'atun 100 wuu yidhi, 150 ay noqonaysaa. Xisaabka saasuu kusoo baxaa, soo maahan? Ragga xisaabka waayahay, shantii salaadooda lagu dhufanaa 30-kan. Marka akhriska waa 150. Fadaalika kaasi dikrigaasi 50 50 iyo wa mi'atun 100 wey. Bilisaani, carabka ayay 150 ku yihiin. Waxaad akhriday waa 150. Kow wa alfun 1000 iyo wa khamsumi'atin iyo 500 weeye filmiisaani, miisaanka. Ajarkii xaggiisana waa 1500. Ajarkii xaggiisana waa 1500. Akhriskii xaggiisana waa 150. Marka 1500 say ku noqoni? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 150-kaad waxaad ku dhufanaysaa 10, maxaa yeelay ajarka waxaa la laban laaba sida ayaddu tilmaamayso ugu yaraan 10. 10-ka markaad ku dhufatid 1500 kuusoo baxaysaa. Wa yukabiru, waa kibaaranayaa 44 iyo wa halaathiina 30 idaa akhada, markuu qaato. Waa qeybtii labaad. Taas waxay ahayd salaada gadaasheeda, qaybtii labaadna waa tan. Wa yukabiru, waa kibaaranayaa 44 iyo wa halaathiina 30 idaa akhada, markuu qaato madjacahu, makaanu jiifkiisa. Gogashaada aad ku seexanaysay markaad dul tagtid yaad waxaad kibaaranaysaa, Allahu akbar leedahay, 34 jeer. Wayaxmadu, wuxuu ku xamdinayaa Ilaahay 33 iyo wa halaathiina 30. Wayusabixu, wuxuu tasbiixsanayaa, u nasahayaa Ilaahay 33 iyo wa halaathiina 30 dheh. Fadaalika kaasi mi'atun waa 100 oo bilisaani, carabka ah, wa alfun 1000 weeye oo bilmiisaani ah. Marka labadaas khaslo oo midna salaada gadaasheeda tahay, midna markaad jiefka isu diyaarisi tahay, qofkii laazimaahay jannada u gelaya, waa ahlujanna. Ahay, haadihi min calaamaati dukhuuli iljanna. Ahlujannada dadka ah calaamadoodii wey, min calaamaati ahli ljanna waayahay. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi Cabdullaahi bnu Camar ibn Alcaas, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, yacqiduhaa, xaal uu guntayo alfaadaas, biyadihi, gacantiisa uu ku guntaya. Waa tirinayaa mid markuu yidhaahdaba koow, ila cadad go-anaa laga rabaa, farow laabaya, far kalow haddana le. Caqdigu waa sidaas, saasuu faraha ugu tirinayay nabigu sala allahu alay wasalam. Yucadiduhaa biyadihi weeye, yacqiduhaa macnaheedu waa saas. Mid guntayo ahayo biyadihi, gacantiisa ku guntaya, sidii wax guntaahu fartii soo laabaya. Markuu dikri yidhaahdaba hal farow laabaya, far kalow laabaya. Qofka aan eelatu tasbiix haysanin sida uu maaragta u tasbiixsado wey.
Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, kayfa sideebaa humaa labadoodu yasiirun ay u fudud yihiin, walxaal man yacmalu bihima qof maaragta samaynayaana qaliilun uu yar yahay? Sababta keenaysaahi waa maxay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ya'tii wuxuu u imaanayaa shaydaanku axadakum qofkiin, yacnii wuxuu ula jeedaa cidda imaanaysaa shaydaana, fii manaamihi hurdadiisa, axadka hurdadiisu ugu imaanaya qof hurdaya, fa yunawimuhu markaasuu hurdisiinayaa, nam calayka leylun dawiil ou leeyahay, war seexo hamiinku waa dheer yahay, qabla an yaquulahu intuusan dhihin ereyadaas. Shaydaankaa ilowsiinaya oo dhaafinaya, waa ka hurdisiinaya. Wayaatiihi shaydaanku qofka uu imaanayaa fii salaatihi. Horta markii uu gogashiisa yimid ee shaydaanku u yimid, war seexo yaan waqtigu kugu dhammaan u leeyahy, wuxuu rabaa inuu ka tago dikrigaas, dikriguu rabaa inuu dhaafiyo, ku dhaafiye. Horta taas waa ku dhaafta salaadii kabacdi midii heedaa soo hartay lagu ku daymaayo, tii kaleu rabaa haddana inuu ku dhaafiyo ilaa uu meel cidlaa ku taago, kaa hari maayo. Allah naga badbaadiye. Wayaatiihi axadka idinka mid ahu shaydaanku u imanayaa fii salaatihi, fayudakiruhu markaasuu wuxuu xasuusinayaa xaajatan dan qabla an yaquulahaa intuusan dhihinin erayadan. Meel hebela howlaa kaaga xaniban, hebelaa ku sugaya, hebelaa ku dhaafaya, madareesh madareesh, wakaasaa dikrigii kalena ku dhaafi, wixii kalaad ku mashquulaysa tegi. Waa musiibo, musiibo wey laysku salladay. Ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, Ilaahay baa ku tilmaamay inuu cadowgeenna yahay shaydaanku, Allah naga badbaadiyo. Waayahay, marka labadoodaas macnahan xadiidka waxaa ku jira waman yacmalu bihimaa qaliilun, dad inta naftiiyo shaydaanka ka guulaysta salaada kabacdina akhriya, markuu seexanana akhriya yaa yar. Waa run, been maaha. Waxaa laga yaabaa jamac dhan oo tiro badan in la weydiiyo yaa labadaas sifo laazima oo hal qof oo laazima laga waayo. Hadihi musiiba. Ibliisa meel fadhiya oo maaragtay kaarta dejinah oo qofka ku dabagedinah, maruu ku hurdisiiyo iyo maruu xaajo ku xasuusiyo. Isnaaduhu xadiidkaa sanadkiisu saxiixun weeyuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, maadaama uusan saxiixaynkii ahayn ee asxaabu sunanku ay wariyeen, xadiidka isnaadkiisu waa saxiixuu yidhi, ilaa laakin ana fiihi waxaa ku sugan xadiidka sanadkiisa Cadaa ibna Saa'ib, Cada bnu Saa'ib ninka la yidhaahdo. Wa fiihi Cada bnu Saa'ibna waxaa ku sugan ikhtilaafun, dhe waa laysku khilaafaa, xadiidkiisu ma saxiixa mase ma ahan, bisababi ikhtilaadihi isku dardarsankiisii sababkeeda, aakhirulcumrigiisii waa dhaladhalooba asoo xoogaa wax kala sooci waaye axaadiidtii iyo aakhirulcumrigiisa. Marka markii ikhtilaadku uu ku yimid oo maskaxdiisii aysan si saxa wax u sheegi karin, qofkii wax ka wariyey xadiidku ka wariyey waxaa laleeyahay xadiidkaasu saxiix maaha, lama xuskan karo ninkan maskaxdiisu. Ma ogtahay cumrigu da'weynanku waxba kuu hambay maayo. Haddaad maskax badneed maskaxdaada waa yaraane, haddaad xoog badneed xooggaaga waa yaraana, haddaad xasuus badneed xasuustaada waa yaraane. Wakaasa cajaa'ib weeye. Waayahay, waana lagu ducaysaa oo alla ayaan ii kaadiyaad mar walbaba leedahay. Wa ashaara wuxuu yidhi waqad ashaara Ayuub, wuxuu rabaa inuu xoojiyo isnaaduhu saxiixun, maadaama Imaam Nawawi uu yidhi raawigaasina uu ku jiro sanadka, iyo wuxuu rabaa isnaaduhu saxiixun taas inuu meel u yeelo. Markaasuu yidhi waqad ashaara wuxuu ishaaray Ayuub Assakhtiyaani raawigaas ilaa sixati xadiidihi, ninka la yidhaahdo Cada bnu Saa'ib xadiidkiisa saxiixnimadiisa, haadaa oo kan ah xadiidkan waa saxiix uu yidhi, Cada bnu Saa'ib baa ku jiray. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahullah, waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuud ku warinaya wa Tirmidi iyo wanasaa'i iyo wagayrihima can Cuqbata bni Caamir, saxaabiga Cuqbata bnu Caamir la yidhaha xaggiisana aan ka warinay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cuqba, amaranii wuxuu fara rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam an aqra'a inaan akhriyo bilmucawidatayni, labada wax magangelisa oo mucawidataynka la yidhaahdo, dubura kulli salaatin salaad kasta gadaasheeda, caqiba kulli salaa, waxa weeye suurat lfalaq iyo suurat nnaas. Wa fii riwaayati Abi Daawuudna waxaa ku sugnay, riwaayaadkii hore waxay ahaayeen bilmucawidatayni, soo tatniya ma ahayn. Wa fii riwaayati Abi Daawuud bilmucawidaati oo jamc laga dhigo, ism faacila la akhriya, sida qaalibkaa saasay u dabdiyaan mufasiriintu, ay kuwii wax magangelinayay oo Ilaahay lagu baryayey lagu magangelayay.
Markaa suuratulikhlaasaa la socota haddii la jamciyo. Fayanbaqii waxaa markaa habboon oo owlaa an yaqra'a qofku inuu aqriyo qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi innaas. Saasaa wanaagsan oo wax ka soo laaban. Waraweynaa waxaan kaloo warinay biisnaadin saxiixin ku warinay fii sunani Abi Daawuud waannasaa'i can Mucaadi bni Jabal xaggiisa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam yaa akhadahu qabtay, akhada wuxuu qabtay biyadihi yadi Mucaadi bni Jabal, nabigaa qabtay, gacantuu soo qabtay, saxaabi uu jecel yahu ah. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu laa uxibuka, waa ku jeclahay dheh. Nasiib badana, cajiib, waa Ilaahay nasiib uu siiyey subxaanahu wa tacaala dheh. Allow annagana hanaga qadin. Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka. Nabigu sala allahu alayhi wasalam intuusan u sheegin maxabadiisa iyou dhaarka hormariyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, waan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, salaad kasta gadaasheeda, taquulu an taquula, inaad tidhaahdid ha ka tegin, sabkun bilaa saabiq tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraah. Taquulu an taquula, inaad tidhaahdid: Allaahumma yaa Allaahu, ilaahayow, acinnii, iigu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga korkiisa, wa shukrika, shukrigaaga korkiisa, wa xusni cibaadatika, cibaadadada wanaageeda, wanaaggaas korkiisa. Dikrigaas ha ka tegin uu yidhi. Waa naloo wada yiriyo uga wade, ha ka teginina ay u dhigantaa. Waxaa naloo kugu sheegay xadiidka, saxaabigu waa soo guuriyey xadiidka, asagana sabab u ahaa, laakiin yaan laga tegin wey. Waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay can Anasin radia allaahu canhu qaal kaana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, khaadimkii rasuulku sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, idaa waqtigii qadaa uu taam yeelo salaatahu, salaadiisa, masaxa wuxuu marinayey jabhatahu, foolkiisa, meesha wejigaah ugu soo horeyso oo dhulka la dhigo yaa jabha la yidhaahdaa, biyadihi, gacantiisa alyumnaa midigta ayuu ku masaxayay dheh. Uma qaala markaas kadib wuxuu lahay: ashhadu an laa ilaaha ila allahu araxmaanu araxiim. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, allihii Arraxmaan ee adduunya aakhiraba naxariisanaya oo naxariistiisu caamkaheed, allihi Arraxiimi, naxariista goonida aakhira u naxariisanaya ahlu iimaanka. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, adhib, ka tegsii oo iga wad, canii, xaggayga, alhama, murugta, waalxusna, iyo tiiraanyada. Isu dhow yihiin labadoodu. Dikriga lasoo guuriye bacda salaad ayuu dikrigaasina ka mid yahay. Waraweynaa waxaan warinay, Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahy: raweynaa waxaan warinay fiihi fii kitaabi Ibni Sunni can Abi Umaamatana laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abuu Umaama: maa danowtu, uma aanan dhowaanin, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu alayhi wasalam, fii duburi maktuubatin, salaad la farad yeelay gadaasheeda, walaa tadawucin, iyo salaad sunnaah, salaatu tadawucin gadaasheeda nabiga uma dhowaanuu yidhi, ilaa haddaan u dhowaado samictuhu, nabiga waan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay. Yacni dikrigan soo socda nabigu marnaba kama tegi jirin uu leeyahay saxaabigan Abuu Umaama la yidhaahdaa. Allaahuma kfir lii dunuubii, allaahuma yaa Allahu, ilaahay, ikfir lii dunuubii, dunuubta ii dhaaf, wa khadaayaaya, gafafkayga ilaahow dhaaf, kullahaa, dhammaantood. Allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, ancishinii, ikor yeel, irfacnii, darajo sare ilaahu gaarsii. Wajburnii, ilaahow ikab oo xaalkayga hagaaji, nolol wanaagsanna isii. Wahdinii, ilaahow igu hanuuni oo igu duw, lisaalixi alacmaali, camalyaasha kooda hagaagsan, iyo walakhlaaqi, walisaalixi alakhlaaqi, iyo dabacooyinka iyo dhaqamada kooda wanaagsan. Innahu shaaniye laa yahdii, ku hanuunin maayo, lisaalixihaa, saalixi alacmaali waalakhlaaq, walaa yasrifu, mana leexinayo, sayi'ahaa, sayi'a alacmaali waalakhlaaq, ilaa anta, adiga mooyaane, adiga unbaa maamula. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaam Nawawi fiihi kitaabu Bni Sunni dhexdiisa aan ku warinay can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa, hadduu ka faaruqo, min salaatihi, salaadiisa, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: laa adrii, ma ogi, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan ka hor.
Inay tahay marka uu dikriga akhrinayay oo amase bacda an yusallima, markuu salaamo naqsado kadib, labadooda midow ahay ma xasuusto buu yidhi. Yaquulu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalama labadaas midkood: subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana rabbika, Rabbigaa la nasahidiisa ayaa nasahayaa, rabbilcizati, sharafka iyo cizada rabbigeeda, camaa shay xaggiina uu Ilaahay ka nasahan yahay, yasifuuna, gaaladu way ku tilmaamayaan. Wasalaamu nabadgelyana cala almursaliina, rusushii lasoo diray korkooda ha ahaato. Walxamdu xamdina lilaahi, Ilaahay ba u sugnaadaa lihi rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka oo dhan maaligooda ahaa. Ahay intaasuu nabigu akhri jiray buu leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Anasin aan ka warinay radia allaahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalama, yaquulu mid yidhaahda idansarafa, markuu ka gadoomo, min asalaati, salaada xaggeeda: allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ijcal ka yeel khayra cumrii, cumrigayga kan ugu khayrka badan, aakhirahu, cumriga kan ugu dambeeya Ilaahu iga yeel, wa khayra camali. Alcibratu bilkhawaatimi yaa la yihahdaa, khaatimat alkhayr uu ku ducaysanaya. Wa khayra camali, wajcal ka yeel khayra camali, camalkeyga kan ugu khayrka badanna, khawaatimahu, kuwa ugu dambeeya acmaasha. Wajcal ilaahu ka yeel, halkaas jamc ma idin dhigaa, khawaatimahu yah. Wajcal ilaahu ka yeel khayra ayaami, maalmahayga kan ugu khayrka badan, yowma, maalinta, alqaaka, aan kula kulmayo Rabbiyo. Waa ducaa xeel dheer. Waraweynaa waxaan warinay buu yiri Imaamu Nawawi fiihi kitaabu sunni dhexdiisana aan ku warinay, can Abi Bakrin Isidiiq radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda: allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkufri, gaalnimo, waalfaqri iyo faqri, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Saddexdaas waa saddex tahluko, Allow naga kori, haba sii kala daraadeene. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fiihi kitaabu Ibnu Sunni dhexdiisa haddana ku warinay biisnaadin daciifin, sanad daciif aan ku warinay uu leeyahayo. Xadiid la deliishan karo, xalaal iyo xaaraan loo deliishan karo ma ahan, laakiin fadaa'il acmaala looga camal fali karaa weeye macnuhu. Can Fadaalata bni Cubaydillaah xaggiisaan ka warinay, qaala wuxuu yidhi Fadaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum, qofkiin, oo salaadii ou dhammeeyo, baabuladkaari bacda salaat yaan ku jirnaa, marka sidaas tafsiirkaasa ugu fiican. Idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum, qofkiin, ee uu rabo markaas inuu ducaysto, falyabda' ha ka bilaabo bitaxmiid illaahi, Ilaahay ku mahdintiisa uu ku mahdiyo, waathanaa'i iyo ammaan Ilaahay calayhi, cala Allaahi uu ammaano. Uma markaas ka gadaal yusallii, wuxuu ku sallinayaa, cala anabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Huma markuu xamdiga iyo salliga la yimaado kadib, yadcuu, wuxuu Ilaahay ka baryayaa, bimaa shaa, wuxuu doono. Aadaabu ducaa weeye. Aadaabu ducaa markaad ducaysanaysid, Ilaah waxaa siisay, Ilah waxaa siisay, waxaas iga celi lagama bilaabo, waxaa laga bilaabaa xamdiga. Falyabda, muxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam? Falyabda bitaxmiid illaahi tacala, alxamdu lilah wathanaau lilah. Ammaan iyo xamdiyaad ka bilaabaysaa, salligaad ku xijinaysaa, haddana weli lama gaarin allatowgaagi. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam. Saddexdaas markaa sugtid kadib aad markaas baryaysaa allahuma rabbana aatina fi dunya leeda. Baabulxathi calaa dikri illaahi tacala bacda salaati subxi, wallahu subxaanahu wa tacala.